Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka SYL Somaali TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa qayb ka ah xiisad u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo cirka isku shareertay. Safiirka u fadhiya dowladda Soomaaliya dalka Turkiga oo dacwad ka dhana ka gudbiyey safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya iyo xaaladda adag oo halkaasi ka taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliyana waxa uu sheegay inay taageeri doonaan jabhadaha ka curtay dalka Etoobiya. Qodobadaasi kuwo kale waxyaabihii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka Sebtembar sanadka 2024-ka. Warkan waxaa idiinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Qodobadii aad daawateen oo faahfaahsanna kusoo dhowaada. Aan ku bilownay xiisadda adag oo u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa soo ifbaxday kadib markii mas-uulka ugu sarreeya Puntland ee lagu magacaabo Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay habeenkii xali ah shir weyn ay ku yeesheen waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay ka wada arrimiyaan labada maamul. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayay ku qabteen shir aada u weyn, kaasi oo laga hadlayay iskaashiga labada dhinac, dhinacyada ammaanka iyo isku gudubka dadweynaha. Inkastoo shirkaasi saacado badan uu qaatay, haddana arrinka xiisadda weyn dhaliyay waxa uu ahaa in warbaahinta qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo qaadatay sawiradii la baahiyey keliya dhanka maamulka Galmudug, iyadoo ayna iska indhigtireen ama ay ka tageen gebi ahaanba sawiradii dhanka kale ee Puntland, haddii ahaan lahaayeen madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni sawiradiisa iyo kuwa xukuumaddiisa. Arrinkan ayay shacabka aada uga caroodeen, iyadoo la arkayay boosti ay soo dhigtay ama sawiradii ay ku soo daabacday telefishinka qaranka lagu soo daabacay in shacab badan oo Soomaaliyeed ay ugu daateen ama ay kasoo aragtay dhiibteen qoobta commentiga. Qaar badan oo ka mid ah ayaa dhahayay: "Maxay tahay sidan? In la kala ronaado ayaa wanaagsan. Waxay wada aheeday in labada maamulba si wada jira loo soo qaato." Kuwo kale ayaa ku hadaaqayay in markaasi madaxweynaha Galmudug qaraabadiisa ay soo dhigeen sawirada halkan, iyagoo ku canaananayay markaasi in ay ka tageen sawirada madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale golihiisa wasiirada. Si kastaba ha noqotee, bilooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa xaalad kacsanaan ay ka dhex jirtay, mana jirin markaasi wax dhexdhexaadin ah oo markaasi labadaba u dhexeeyey. Puntland ayaa horey ugu gacan seertay inaysan wax wada shaqeyna la yeelan doonin dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, taasi ugu dambeyn uu ka dhabeeyey madaxweynaha hadda talada haya Saciid Cabdilaahi Deni. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii wasiirka batroolka ee Soomaaliya uu sheegay dhowr bolog oo shidaal lagaga qodi doono dhanka badda Soomaaliya, weliba xeebaheeda. Ceelasha ayuu sheegay inay ku jiraan kuwa Puntland ku yaala, laakiin wasiirada Puntland ayaa kasoo horjeesaday arrinkaasi, waxayna sheegeen in ayaga dowladda federaalk Soomaaliya wax shaqa aysan isku lahayn, dowladdana markaasi aysan kareyn karin ama ay waxba ka qodi karin biyaha Puntland. Taasi ayaa ka dhigan in markaasi ay kor usii kacayso xaaladda baasan ee ka kala jirta labada dhinac, haddii aan leed dhanka federaalka iyo dhanka stateka maamul goboleedka Puntland. Keliya ma ahan Puntland maamulada ay dowladda xiisadda kala dhexaysa. Dhowaan ay ahayd markii sidoo kaleeta xiisad baahsan ay kasoo ifbaxday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasi ugu dambeyn uu xaliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo laba habeen ku qaatay magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Shirar kala duwan ayuu la yeeshay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ugu horreeya madaxweynaha halkaasi Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddii daawadayaal qodobkaas intaas kaga gudubnana, markana safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Turkiga ayaa ku eedeeyey ama dacwad ka dhana ka gudbiyey safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya. Qodobkan oo dhammaystiran waxaa inoo haya waryaheena Xuseen Cabdille Maxamed.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago xog ku saabsan safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga magaalada Ankara oo ku lug yeeshay arrin halis ku ah Soomaaliya sumcaddeeda, dhaawac weynna u geysatay dowladda Soomaaliyeed. Faahfaahinta arrintaasi ku saabsan ayaa idinla wadaagaya goordhow. Muuqaalkaasi sheergare idinkana aad aad umahadsantiin. Sida aad ogtihiin, dhowaan shirkad ay dad Soomaali ah leeyihiin ama mas-uuliyaddeeda ugu badan ay leeyihiin, qaybna uu ka yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, ayaa dacweysay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya kadib markii shirkadaasi dhowr sano ka hor la siiyey qandaraas ay safaaradda ku dhisayso markii uu joogay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Si Soomaalinimo ah ayaa loo siiyey, maadaama dadka ugu badan ee milkiyadiisa leh ay Soomaali yihiin.
Waxay ku guuleysatay dhismaha safaaraddaas. War kaleo laakiin aan weli la xaqiijin ayaa jira oo sheegaya in sidoo kale ay dhistay guri oo Kenya ku leeyahay safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Laakiin arrinta aan rabo inaan idinla wadaago gurigaas maahan, waxa weeye in shirkadaasi oo hadda leh lacag dhan 25 milyan oo lacagta dalka Kenya ah, una dhigata 193,000 oo doolarka Maraykanka ah, inay dacweysay safaaradda Soomaaliya, islamarkaana ay xirtay safaaraddii, gaar ahaan akoonadii safaaradda ayay xirtay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga oo lagu magacaabo Fatxudiin Cali Maxamed, oo ay dowladda Soomaaliya la xiriirtay, Muqdisho yimid, waxaa laga codsaday inuu joojiyo dacwaddan dadka iyo dalka Soomaaliyeedna ceeb ku ah, laakiin ma suurtogelin dalabkaas. Waxuu sii watay dacwaddii, ama shirkaddii uu lahaa waxay sii wadatay dacwaddii lacagta ka maqneed. Soomaaliyana ugu dambeyntii maxkamadda dalka Kenya waxay ku xukuntay inay lacagtaasi bixiso iyadoo la ogol yahay, iyo sidoo kale in akoonadii safaaradda la xiro oo aysan wax shaqo ah qaban karin, taasoo dhaawac weyn ku ah sumcadda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu qoray warbaahinta dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay ku doodeysaa inay lacagtaasi bixisay oo aan lagu lahayn, inkastoo weli doodo culus oo arrintaasi ku gedaaman ay jiraan. Sanadkii 2022-kii ayaa lagu dallacay lacagtan safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, maadaama uu markaasi xafiiska baneynayay safiirkii hore ee dalkaasi u fadhiyey Soomaaliya, Tarsan. Waxa uu ku guuleystay in deyntaasi uga tago safaaradda, maadaama uu xafiiskii ka tegey, halka qolada iskale shirkaddana ay dhismaha fulisay ay ku adkaysatay in lacagtaasi ay safaaradda ku leeyihiin, qasabna ay tahay in la siiyo, iyadoo kulamo dhowr ah oo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga loogu yeeray Muqdisho ay suurtogeli waayeen in dacwaddaasi arrintaasi dib loo dhigo, dowladda Soomaaliyana ay iska wareystaan. Kiiskan wuxuu cagaha la galay safiirka, sidaan hore usoo sheegnay, kaasi oo lagu magacaabo Fatxudiin Cali Maxamed, loona yaqaano Fatxudiin Cali Usbito, kaasoo hadda ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga. Markii uu qandaraaska qaadanaya ma ahayn safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, waxa uu ahaa nin ganacsado ah oo ay dowladda Soomaaliya la macaamishay oo Kenya ku sugan, laakiin mar dambe ayaa loo magacaabay xilkan. Waxaase muuqanayso in maxkamad dalka Kenya ay Soomaaliya ku xukuntay bixinta lacagtaasi, doodina ay weli jiraan, dowladda Soomaaliyana kulamadii ugu yeertay safiirkaasi ay suurtagelin. Arrintaa warbaahinta dalka Kenya ayaa aad wax uga qortay iyo warbaahinno kale oo caalami ah, waxaana muuqanaysa in dowladda Soomaaliya hadda ay arrintaas si kale u wajihi doonto, maadaama la xanibay akoonadii safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga u fadhiyo oo shirkaddan leh, miyay ahayd inuu dacwaddan fuliyo, go-aankan gaaro, dalka iyo dowladdii Soomaaliyeedna oo dhaawacaasi gaarsiiyo, mise kulamadii iyo wadahadalkii dowladdu la gashay ayay ahayd inuu ka warsugo? Qaybta hoose faallada noogu reeb muuqaalkan. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Mahadsaned Xuseen. Markanna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si gabasho laheyn u sheegtay in ay taageeri doonto ayna taageereyso jabhadaha ka curtay dalka Etoobiya, sida warbixintan uu noogu eegayo waryaheena Mawlid Xaaji.
Haddii Etoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka shaqaynaysay kala geynta iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed, hadda midtaasi la mida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa samaynaysa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku goodiyey in Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin ay ku sheegtay kala gurasho haddii Etoobiya ay sii wado faragelinta iyo xadgudubka ay ku hayso qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka qaybgelaya barnaamij dood ah oo TV-ga Universal uu qabtay ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay arrimo badan oo xiisadda labada dal ku aadan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay fursad u haysato inay cilaaqaad la samaysato jabhadaha ka soo horjeeda Etoobiya haddii ay sii socoto faragelinta Addis Ababa. Hadalkan oo ah kii ugu cuslaa oo Soomaaliya ka soo yeera ayaa cabsi badan ku abuuri karta Etoobiya, waana mid halis ku ah gudaha dalkaasi haddii dowladda Soomaaliya ay tallaabadaasi qaado. Etoobiya gudaheeda dagaalo ayaa ka socda, jabhadaha hubaysan ee dalkaasi ka aas-aasan ayaana la dagaalamaya muddo sannado ah xukuumadda Abiy Axmed. Ilaa iyo haddana kuma guulaysan inuu soo afjaro ama uu ka adkaado jabhadahaasi. Waxaana laga xusi karaa jabhadda hubaysan ee Fano oo dagaal ba'an kula jirta xukuumadda Abiy Axmed, iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo iyadana sidoo kale la ogyahay inay Etoobiya la dagaashay, inkastoo hadda xiisadooda ama arrintooda la xaliyey, laakiin weli si rasmi ah uma heshiinin. Wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa wuxuu ku yidhi: annagu hadda Etoobiya burburkeeda Dooni mayno oo wax dan ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jirto, laakiin haddii ay ku sii socdaan heshiisyada ay la gelayaan kooxaha gooni ugoosadka ah, waa waddo noo furan in aan cilaaqaad la samaysanno jabhadaha goonigoosadka Etoobiya, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale wasiirka wuxuu mar kale meel adag iska taagay damaca Itoobiyaanka, isagoo sheegay in Etoobiya ay rabto dhulbadeed ay qaadato ee aysan doonaynin deked ay ku ganacsato, taasina ay ka suurtagelaynin Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Waa hadalkii ugu cuslaa oo ka soo yeera tan iyo markii uu bilowday wadahadalka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo xiisad xooggan ay u dhexayso. Sidoo kale wasiirka waxaa kale uu ka hadlay shirkii ugu dambeeyey ee Shiinaha ka dhacay, kaasi oo Abi Axmed uu codsaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala kulansiiyo. Wuxuuna wasiirku tilmaamay in Abi Axmed waddan uusan u dacwoonin ay yar tahay, intaasna uu doonayo in Soomaaliya lala hadalsiiyo oo uu kala hadlo xiisadda hadda taagan. Xaalka hadda faraha ayuu kasii baxayaa oo Etoobiya waxay ka shaqaynaysay muddooyinkii lasoo dhaafay sidii ay u kala geyn lahayd dadka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa qabaa'ilada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo maamul goboleedyada qaarkood. Si taasi la mid ahna dowladda Soomaaliya ayaa hadda ku hanjabaysa inay qaadi doonto waddadaasi oo ay ka shaqayn doonto sidii Etoobiya loogu kicin lahaa jabhadaha iyo dadka halkaasi degan. Haddaba adigu sidee u aragtaa hadalka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada.
Mahadsanid Mawliid. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa war wixii dalka gudihiisa inaga soo gaaray. Idin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkan kiis xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.